Wararka ka imaanaya magaalada Masagawaay ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in saake xilli hore ciidanka xoogga dalka, si gaar ah ururka 86aad ee guutada 77 ee militariga Soomaaliya, ay toogasho ku dileen mid ka mid ah maleeshiyada Shabaab, kaas oo lagu qabtay kontaroolka magaalada. Sidoo kale howlgalka ay ciidanka sameeyeen ayay gacanta ku dhigeen qorigii uu watay ninkii Shabaabka ahaa oo ciidanku ay dileen, waxaana la sheegay in ninkan uu ka tirsanaa maleeshiyada kooxdaas, kuwaas oo ku dhuumaaleysanayay hawdka Galgaduud. Saraakiisha xoogga dalka ayaa sheegay in sidoo kale gacanta lagu dhigay gaadiid siday caagag jirgaamo ah oo shidaal ku rarnaa oo kooxda dhankeeda u sii socday, haatanna ay gacanta ku hayaan. Waa markii labaad ee ururka 86aad ee xoogga dalka ay qabtaan shidaal u siday kooxda, gaadiid shidaal u siday kooxda, waxaana dhowr bilood ka hor sidan oo kale Waniile ay ku qabteen baabuur u rarnaa kooxda, kaas oo shidaal u socday. Ururka 86aad oo ah xoogga dalka ee ku sugan Masagawaay iyo Waniile, Mareesuuley iyo deegaano kale ayaa sii laba jibaaray howlgallada lagu baacsanayo maleeshiyada Shabaab, kuwaas oo isbeddel xooggan ku sameeyay Masagawaay tan iyo markii halkaasi ay tageen.